Waxaanu ka hadlana waa Maxamuud iyo Siciid weeye. Waxay la dhilgaleen waa Yiidoor iyo huwantoodii, soo ma? Miyaan reerahaas laandheera ahayn? Goobaha nafwaaga dagaalkana way ka suntan yihiin. Dagaalkii Laascanood baa la ogaa, dagaalka Calmiskaad baa la ogyahay, taarikhay ka dhigeen. Hadda ma ogta dagaaladii hore 91-kii, 93-kii, dagaalada waxaa weye taarikhay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa la taariikh weeye. Hadda quwadihii iyo midoobay maxaa laga filan karaa? Qiiq iyo holac baa ka kici doona Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balana insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa warkii isku soo waduub, waa galac Ceerigaabo wey. Warsagele Dhulbahante waa galac Ceerigaabo wey. Wax kale laguma wada hadlin maanta, waa galac Ceerigaabo, galac Ceerigaabo. Warsangeli galac Ceerigaabo, Dhulbahante galac Ceerigaabo. War farxad leh ayaan idiin hayaa. Qof kasta oo Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya ama Siciid Hartiya oo Dhulbahantaa, muuqaalkan haddaad daawatid sii share garee, sii share garee. Waa kugu ammaano, waa kugu ammaano. Meel dheer ka tura muuqaalkan. Waxaan faahfaahin idinka siinayaa shirka kusoo gabagaboobay magaalada Badhan, xarunta suldaanka guud ee Hartay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire. Shirka iyo go-aamada soo baxay, Warsangeli Dhulbahante oo qaawanaanta ku wada hadlay, arrinta Ceergaabana meel isla dhigay. Qodobkaasaan faaqidi doonaa. Sii share garee, meel dheer gaarsii. Qof kastoo Hartiya ama D5 muuqaalka has gaarsiiyo. Magaalada Badhan muuqaaladii hore aad ku daawateen, shir baa ka socday laba reer oo Harti ka mid a, weliba reeraha ugu miisaanka culusa, weliba reeraha Harti ugu waaweyna, waaweynka Harti baa la oran karaa, baa ku shiray magaalada Badhan. Waa reerka la yihahdo Warsangeli iyo reerka la yihahdo Dhulbahanta. Waxaa wadahadal laga sameeyey oo laga wada hadlay, nacasna loo sheegi maayo, fariino waa ogaa. Waa arrinta Ceerigaabo iyo Ceerigaabo sidii waxa magaaladaas oo magaaladeennii ahayd ugu laaban lahayn, weliba qori caaradii oo aan barye iyo riwaayad iyo walaahow meel la iska dhigay. Go-aamaa markaa soo baxay saddexdii beriga ugu dambeeyey. Warsangeliya Dhulbahante waxay ku jireen waxa la yidhaahdo dib habeen, wadahadallo. Warsangeli Dhulbahante, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa lasoo hor fadhiistay. Cuqaashii baa guddiyo hoosaad loo saaray, kasoo tala bixiyaa la yidhi. Waxaa la isku raacay oo go-aamada lasoo saaray ay ka mid ahaayeen Ceerigaabo in loo midoobo, Warsangeli Dhulbahante ay midoobaan dagaalka Ceerigaabo iyo difaaca Ceerigaabo. Waa kow, difaaca laga midoobo. Waa labo, maalka, dhaqaalaha iyo hadafka guudba in iyana laga midaysan yahay. Waa saddex, maadaama Warsangeli Dhulbahante Ceerigaabo ay yihiin ehlbeedka Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba, in magaca ila Warsangeli Dhulbahante maxaa midayn karaa? Magac Harti baa midayn karaa. Waa laba nin oo walaalaa soo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weeye. Marka waa ilma Harti weeye. In magaca ilma Harti lagu galo dagaalka Ceerigaabo, difaaca mar haddii laga midoobo oo dagaalka Ceerigaabo ay Warsangeli Dhulbahante ay ka midoobeen, waa wixii muddo la raadinayay weeye, waa wixii aan muddo ka shaqeynaynay, waa wixii aan muddo un badan in la isugu baadi waxa weye doono labadaa reer oo loo kala sheekeeyey. Waxaa la yidhi waxa weeye caruurta iyo waxa weye haddii Alla kuuraya dhurwaaga ismay arag weligood, hase haatee waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan qabaa Warsangeli iyo Dhulbahante waa loo kala sheekeeyey, isuma imaan karaan, ma tashan karaan, go-aan ma gaari karaan. Waagi dhaweeda Warsangeligu shirkii Ceelbo Isaaq wareerisay ku xidheen Warsangeli. Go-aamadii ay soo saareen waa tay before go-aamada warbaahinta Warsangeli waa reer nabad, waa nabad, lef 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 moogta. Warsangeli Dhulbahante inay u kala qoraa salaaxaan. Maanta qac baa ka yeedhay nacabka reer labada reer inay midoobaan. Cid kastoo kasoo horjeeday qac baa ka yeedhay. Ha, an waxaan ogaaday, research baan sameeyey, wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Warsangeli Dhulbahanta marka laga yimaado laba nin oo de Maxamuud Harti, Siciid Hartiya, hase ahaatee sida ay isu dhaleen labada reer ee abtiga isugu yihiin waa la yaabaa. Wallahi aad bay isu dhex galeen, dee meelo badan oo wada degan yihiin. Si guudna waa laba nin oo walaalaad, Maxamuud Siciid weeye. Haddana waxa wax ka wadaa say de isu guursadanaysay, maasha Allah, isu dhaleen. Waxay taasi kutusinaysaa inay yihiin dad mar walba isku hadaaf iyo isku aragti ah weeye. Anigu markaa Warsangeli Dhulbahanta inay wada qaylaan oo ay meel wada fadhiistaan oo isku kaliyeysadaan, anigu waa soo dhaweynayaa. Go-aanka Ceerigaabana waa biyo kama dhibcaan. Ceerigaabo in loo midoobay, Ceerigaabo cudud la-aan nama hayn Warsangeli Dhulbahantaa, oo ciidan la-aan nama hayn, oo technical nama hayn, oo dhaqaalahaan nama hayn, oo dhaqaalahaan namay hayn. Waxaa rabna muqaalifo laba beelood in la helo.
Mar haddii Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee Hartiya iyo Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed meesha ay marayaan oo ay qalinka ku duugeen oo cuqaashii Warsangeli iyo Maxamuud Harti iyo cuqaashii Dhulbahanto haan ka maqan aanan jirin ay goobta wada fadhiyaan, waxa weeye bas weeye oo go-aan ay isku raaceen. Go-aankaasi waa miro dhalin weeye, ha in laga miro dhaliyo Ceerigaabo. Intaas waa guul wey. Hartinimada waan idiin sheegay de labada reer Maxamuud iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti weeye. Hartinimadaa walaaleysay, soo maha? Laba nin oo walaalaa wey. Marka dagaalka ilma Harti ay ku galayaan, siyaasaduna waa laga ballamay, meel baa laysagu ogaaday. Taasna ma raba inaan details badan u galo, laakiin waa adigu meeshii ugu wanaagsaneed bay taallaa. Taasi waa qodob wey. Warsangeli Dhulbahante taariikhda Soomaali way ku suntan yihiin, dad taariikhla wey. Waxa weye haddii la kuuraya taariikhdii Soomaaliyeedna ku suntan. Dhulbahante waxa weye Daraawiish buu ahaayo, haddii la kuuraya gaaladirir buu ahaa, soo ma? Geeska Afrika oo dhan saameyn weyn bay ku lahaayeen. Warsangelina sandalad boqortooyaheeda, dowlad beed gaamurtay. Ciidankii ugu horeeyay Soomaali, qof Soomaaliya ciidan uu yeeshaba Warsangeli baa yeeshay. Gaadh hayaa la oran jiray. Dhulkooda barwaaqada iyo dhulka waxaweye badaha iyo xeebaha iyo waxaweye geela iyo xoolaha iyo batroolka iyo waxa Ilaahay ku banaystay waad garanaysaa. Labadaa reer muqaalafo xumaa dishay markii hore iyo in laga dhex qadeeyey labada reerba, laakiin Ilaahay fadligii hadda taladii Ilaahay waa u mideeyey, xooggii Ilaahay waa u mideeyey, dhaqaalihii Ilaahay waa u mideeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Warsangeliya Dhulbahante, walaalayaalow, ogaada waxa dhulkooda la sheeganayo ee lagu taamayo ee la raba waa dhul lagu maroosan yahay in la geliyo waa inaga weeye, waa inagoo Warsangeliya Dhulbahantaa. Dantu waxay ku jirtaa war dalkiina iyo deegaankiina xumaan hadday lahayd tafaraanu waxay tahay waynu soo marnay, waynu soo aragnay foolxumada dhulkeena in dhul lagu muransan yahay, miisaaniyadda waxa weye laga reebo, dhaqaale aan lahayn, waxa weye dad kala qaybsan, waxa ma garat. Maanta muqaalafo fiican aynu helay midnimo waa ujeedaa. Ismadeena maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli aan is arki jirin 30 sano kahor baa ugu dambeysay. Maantana quruxda ka muuqata waad aragtaan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weye guushaas iyo midnimadaasina si wada jira labada dhinacba intii ka shaqaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas waa qodob. Qodobada soo baxay marka ee difaaca Ceerigaabo ee languageka adag lagu qoray maxaa ka dhalan kara? Waxaan isleeyahay anigu kow waxaa ka dhalan kara in abaabul ciidan oo dhammaystiran u bilowdo iyo in guluf colaadeed iyo malafka Ceerigaabo siday tahay loo wajo Ceerigaabo iyo dhulkaasina howlgalla ay ka bilowdaan. Arrinta kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, go-aamadani waxay sabab noqon doonaan inaanay mar dambe ku amar tukaaleyn doonin jabhadda Khawaariijta ee argagixisada Islam. Warkaasi uu ku daayey dadkii deegaankan ehlubeedka ka ahaana ay midoobeen, difaaca Ceerigaabana ay midoobeen. Qodobkaasina waa qodobkaas weeye. Arrinta kale waxaan isleeyahay qodobadan way ka dhalan kartaa marka Ceerigaabo cadowga Khawaariijta laga sifeeyo iyo kooxaha argagixiso, waxay horseedi doontaa qodobadani in beelaha waaweyn ee Harti ee Warsangeliya Dhulbahante inay isu yimaadaan, waxa weye waxay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan maamul weyn oo ballaadhan oo waqooyiga Soomaaliya ka doobiya oo la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya inuu halkaa ka dhismo, oo ay marka talada Ceerigaabo aynu faralka Ceerigaabo iska ridno, in labada reer isu yimaadaano. Hadda waxa weye wixii ballantii iyo waxa weeye qodobadii ay maanta ku heshiyeen ay ka mira dhaliyaan oo halkaasna laga dhiso maamul weyn oo reerahaasi ay leeyihin. Sababta waxa weeye dhulkooda cadow baa ku dulaan ku ah. Dhulkooda waxaa la rabaa in la yiraahdo dhul lagu murusan yahay. Waa inay markaa isku tashtaan, waa isku dan isku duruufaya, laba nin oo walaalaa wey, soo ma garat? Marka waa inay dantu waxay ku jirtaa midnimo, midnimo danta ku jirtaa inay si siman wax u qaybsadaan, inay is hor fadhiistaan, inay ka fakeraan dhaxalka wiilka Warsangeli iyo Maxamuud Harti iyo wiilka Dhulbahantay Siciid Harti 50-ka sana soo socota inuu ku noolaa mustaqbal wanaagsan, matalaad inuu leeyahay, inaan wax kale loo yeedhin, dhulkiisa uu nabadgelyo yahay. Albaabkaasina waa soo xidhmayaa absolute. Arrinta kale, waxaa soo dhammaanaysa maalmihii adkaa ee la oran jiray SSC waxa weye lagama hadli karo, waa lagu muransan yahay.
Dadkooda waa kala qaybsan yihiin. Warsangeli Dhulbahanta waa kala qaybsan yihiin, ma shiri karaan, isuma imaan karaan. Huuhaa huuhaa, albaabkaasina waa soo xidhmay, waa soo xidhmay albaabkaasina. Riyadii dhalanteedka haydna waa ay soo dhamaatay. Arrinta kale, awoodda jabhadda khawaarijta argagixisada SNM automatically waa wiiqmaysaa haddii xaaladda iyo saaxadda way ka baxay soomaa. Meeshaasi dadkaasi hadday u tashtaan ee Ceerigaabo lagu kala baxo, maamulkaasina uu dhismo waqooyi bari mustaqbalka bacdal Ceerigaabo, awoodda gobolada waqooyiga Soomaaliya cidda ugu deegaanka ballaaran, ugu dhulka ballaaran waqooyiga Soomaaliya 55% ka degta waa Warsangeli Dhulbahanta wey. Ciddaasaa wax laga weydiinaya. Awoodda jabhadda SNMna waa ay wiiqmaysaa. Intaasaan is leeyahay go-aamadaas wanaagsan ee soo baxay way ka dhalan karaan. Hadda Warsangeli Dhulbahanta dagaal looma tilmaamo. Lab haddaad maqli jirta reer, labada reer waa labkii. Waxa weye haddii la kuurayay Harti iyo Daaroodba hadda ma ogta. Marka dagaalka Ceerigaabeynu ku ballansannahay, waa la isku dhaarsaday. Ugu dambeyn waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo Maxamuud Harti ama Warsangeliya ama Siciid Harti oo Dhulbahantaa oo wuxuu khibrad ciidan leh, hadduu ka maqan yahay deegaanka, is soo xaadiri. Cilmigaagaa loo baahan yahay, khibradaadaa loo baahan yahay, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaac kaaga baahan, magaaladaada difaac kaaga baahan. Absolutely, jiidaha ciidamada, goobaha nafwaaga iska soo xaadiri. Absolutely. Intaasna waxaan leeyahay ciidanka meel fiican bay taallaa. Waxaan muddo ku taamayay oo ahaa ummadda madaqada ku nool inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan oo ay taladooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda mideeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi weeye. War waxaanu ka hadalna waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War iidoorow, waxaanu ka hadlana waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War laba nin oo walaalaa weeye. War waxaa shurushur iswata ee isbahaysiga wata ee huwanta ah ee waqooyiga dhulkaa ka war waxay la diriirsay waa labadaa reer wey. Warsangeliga Dhulbaanta laba yihiin baa idiin sheegaya. Bal gobolada waqooyiga cidda ka doobiyeysa ee ugu dhulka ballaaran wayaga wey. Deegaan, tiro, degmooyin, wax walba waxay la dhilgaleen waa iidoor iyo huwantoodii, soo ma? Miyaan reerahaas laandheera ahayn? Goobaha nafwaaga dagaalkana way ka sutan yihiin. Dagaalkii Laascanood baa la ogaa, dagaalka Calmiskaad baa la ogyahay taarikhay ka dhigeen. Hadda ma ogta dagaaladii hore 91-kii iyo 93-kii dagaalada waxaa weye taarikhay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa la taariikh weeye. Hadda quwadihiiyo midoobay maxaa laga filan karaa? Qiiq iyo holac baa ka kici doona Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balana insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa warkii isku soo waduub, waa galac Ceerigaabo wey. Warsangeli Dhulbahante waa galac Ceerigaabo wey. Wax kale laguma wada hadlin maanta, waa galac Ceerigaabo, galac Ceerigaabo. Warsangeli galac Ceerigaabo, Dhulbahante galac Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balan insha Allahu tacaala. Khayr badan bayna jiray. Sii share garee muuqaalka.